Raadin hadda miyay ogashaa naag kale inaan guursado?
Waxaas adaa lagu dhahaa.
Why?
Naagka ay ugu soo sheegin. Ani naag waan ku ogola inay muuqaal kula duubto, waayo qof oo youtuber aad tahay, social media ku jiro, waxaa laga yaabaa inaa nin kale oo wax la duubo.
Hadda lacala haddii lagu dhaho okay, fiiri, Waxaa lagu dhahay tusaale ahaan gabar caadi ah oo social media ku jirin iyo gabar social media ku jirto, midii kula guursanaa? Labadoos mid dooro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, door wanaagsan, wax kastay ku taha wanaagsan. Maanta kheelo ma jirto, ma ujeediino. Jawiga waa jawi kale, jawiga waa jawi roobaad ma la dhihi jira, jawiga waa jawi Jawi degan kale laab waa soo dhawaada idin leenahay.
Jawi degan.
Waxaa waaye maalmahan xoogaa iskama mashquulsaneen, waa la kala maqnaa. Waxaa waaye waxaan idiin wadaa the one and only Farhiya Half Turkey. Wow, saa u dhaawa khasare.
Mininka mininkee waaye.
Soo dhawaada idin leeyahay. Waxaa waaye soo dhawaa ma dheheyno, haddana ma baraneyno.
Sax.
Waxaa waaye runtii aadan ugu faraxsannahay annakoo yar inaan arki jirnay.
Asoo yariis ay daawan jireen, fahanti wiilkan.
Marka waxaa waaye howsha waa howl kale.
Soo dhawaada.
Jawiga waa jawi kale.
Maasha Allah.
Half Turkey, welcome.
YouTube-ka horta waa markii igu horeysa aan kasoo muuqdo, laakiin markii ugu dambeysa ma noqon doonto. Asoo family.
Ha ha ha.
Family aa loo bedeli doonaa insha Allah.
Jaad intaas jagaal sida.
Iyo
Horta.
Wara tartiib. Jag maa siinaysiin kastaas.
Jag ala siina meele ka fara fudud.
Waxaa waaye faraha fududna la iska daayo, nala soo dhaweeyo, ma fahante?
Waan wadanaa.
Waxaa waaye waxaa idin salaama horto familkeyga tii saacaska bilaabta, ma fahante?
Kale laab.
Isku famil leenahnay. Unu kale waaye, ma fahante? Insha Allah.
Waxaa waaye Guri haddaysan dumar joogin Nuur ma leh.
Ah, ma nuuraayo.
Guri naag la'aan
Maba nuuraaye.
Guri naag la'aan la'aan maba nuuraayo.
Maba nuuraaye, maba nuuraayo, waa kana.
Nal baa la daare. Guri naag la'aan maba nuuraayo.
Maba nuuraayo Waaye.
Marka waxaan ka rabnaa de hadda waa nuuroonaa inay inayna sii nuuriso aan rabnaa insha Allah.
Nuurka nuur kale inuu Waa kaya meesha wax badanaa isbedelaya.
Kale
Sidii hore ma waxaa waaya suuqyada badanaa iska soo xirxirma.
Yaa suuq furnaad, yaa suuq furnaa.
Suuqa iska furmay maxaa?
Haa, marka Maya, Ana suuq ma ii furneen.
Dhankaa suuq maku furneen oo dhankee suuq maku furneen? Ani waxa waay saac iska bilaaba suuq ma ii furna, laakiin adiga waa kuu furnay maxaa?
May, may.
Hay.
Adaa kow eh, adaa labo eh, adaa saddex eh, adaa afar eh.
Afar baa u dhigan tahay heestii maxaa?
Afar baad u dhigan tahay, laakiin halaga arkaya.
Maasha Allah, waa leeg arkaa maa tiraaya. Aniga waxaa leeyahay waa iga ilaali, waxa waa ma fahantay?
Halaga ilaali.
Horta Nacda la iga ilaali bis.
Horta midaa la yaaba. Midaa la yaaba, naagiheena maxaa naa kale u necbtiin horta?
Naag ma jecli ani, been kuu sheegay, ma fahantay?
Kaligaa ma aha, kaligaa ma ahanbo.
Naag ma jecli, waxa waaye naag ma fiicno.
Naag maxaa ku nacdeen? Naag qof kasto, gabar kasto waxay naagay nacab tahay.
May, ani waxa waaye isheeg baahi iyo wax kasta oo safri karaa, laakiin naag ma jecli, ma fahantay?
Naag la'aan.
Naag abaayo markay tahay banaankaas iska jecelnahay, laakiin markay gudaha igu soo gasho waa noo kala dhamaat.
May, hal midaa jirta. Laakiin Naagaha iyo naagaha markii ninka markuu naag kala aadayo, wuxuu ku aadaa in uu guriga problem ka arko, in guriga dhibaato ay ka jirto, in jiif xumo ay dhacdo, in qarsin xumo ay dhacdo, in ninkii la daryeeli waayo, la iloobo. Qofkaana maadaama uu jecel yahay oo huri karin hadda in oo yah.
No, waxaas ma jiraan. Nimankiina iimaankaa la adiin Soomaalida.
May wala iimaanka.
Ayadoo fiiri gabar yar soo qabo oo maaragta maasha Allah oo u dhaleyso oo nadaafad badan oo maasha Allah dhan kastaba 100% ka fiican boo naag kala raadina.
May.
Nin Soomaali waa iskaga badantihiin waxaas.
May wala soo maanta waxaa la mataqaanaa naagta naagti naag ah ninkeeda xitaa inuu naag kale aada iska dhaafay.
laakiin Waa waxa idinka iska dhadhacsiin.
Maya wallahi.
Ragga ee dhahan, ragga waxay dhahan fiiri, waxay dhahan naagta waa ninka ayada inay ceshato.
Ma jirto.
Maxaa la dhahaa, naagta hadday ayada ninkeeda u fiican naag kale ma aadayo. Waa been.
Ana haddii la iiroonaado fiiri maya wallahi, ana haddii la iiroonaado oo waxaa raba xaaji maxaa kuu nac Xaaji maxaa kuu qaraar, kaale waa kana kac salaas wax duko, xaaji ku dhacda waa kana.
Waxaa kusoo xiraysatiin waaye. Xaaji.
Naag Soomaali baa laga arkaa saas.
Maxaa looga arkin?
Maya wallahi.
Haashaa kulillah unu kale baran arkaa be.
Salaad subax markii la gaaro.
Naag Soomaali wax ka raaleysa adduunka ma joogaan.
Hurdada hadda lagu sii bilaabeysaa, dhinaca kale ujeesay.
Ee too haa too iska hurduweyn ay sheegaan, jiif weyn ay sheegaan, laakiin inta badan dumarka Soomaalida waa looda ogyahay.
Maxay? Kulal jiraa. Horta Naaga Naaga Soomaalida saddex baa mugto, saddex u kala baxaan.
Anaga baariyaal aan nahay. Hay.
Kaa kiciso, kula kacdo iyo kaadi balaar.
Weligaa maqlin.
Saddex waa maamaa waxaa waaye.
Waxaa maqli jiray kabto.
Kabto, kabto, kabiso iyo kufto, waxaas ma la rabo. Saddex waa naag oo dhanba: kaa kiciso, kula kacdo iyo kaadi balaar. Kaa kicisada waxaa waaye naagta salaad subax kuu kiciso, xaaji kac, salaad subax duko. Markuu dugto, quraacdiis wixiis u keento, u feereyso, habees siiso, kaa kicisaa la lahaa. Kula kacdo marka adiga 4 saac.
Marka adiga kacaysa, iyadana kacaysa.
Soo dhaadid, iyadana meesha inay kasoo dhahda agtaa kasoo kacdo, iyadana musqushiidaa kaaga horeyso.
Billahi min ashaytaan rajiim.
Ma faham? Taas kula kacda la lahaa. Midda kaadi balaar la lahayn, meesha musqush biyo kaaga geelahayd, wax ku sameeleed.
Astaghfirullah.
Suuligii adaab sugayno.
Bismillah.
Naag oo dhan saddexdaas waaye.
Idinka intee tihiin gabdho?
Ha, marka adiga waxaa rajeynaa inaad noqoto.
Kicisa ahaani ha igeenin waxaa kaleento igu bedelin.
Kac.
Xaaji kaca ku dhaha ani kicisa.
Quraacda waa kanaa.
Bismillah.
Laakiin fiiri, sanadba sanadka ka dambeeyo waxaa waaye dhibaatooyinka waxay ku badanaa, waqtiga sii kordhaayo guurka. Hadda waxyaabaha u burbur waxaa kamid ah oo kaleeto banaanka markii la joogo runta ma la isku sheegayno.
Beenaa la isku sheegaa.
Anaa saa ku yeelaayo, anaa inta ka dhacaayo, anaa inta ka dhacaayo, anaa inta yeelaayo, saas ana leeyahay. Kadib markii guriga la imaado, wixii male farxiidood hore maaha meeshaan hurdaweynta.
May, anaa kuu sheegaya, sidaa ma aha. Ee inta badan dumarka yacni sida ciyaalka camal waaye.
Horta waxaa saas ka waxaas- Wallahi billahi waxaas qalad intay kaa galaan ee waxay rabaan kugu sameeyaan, ee waxay ku leeyihiin anaka ilmaanahay, ilmihiina ka dhex arkaysiin.
Ilma camal, aniga ilmaan ahan, ma fahanti? Ilma cag weyn aan horto. Ilma cag weyn iska nahan, ma fahanti? Ilma cag weyna iska nahne ko. Guryaha inta badan waxay ku buraan oo ku sheegay raggaa sabab u ah, waayo gabadha markaa shukaansanaysa waqti jaanisaa siisaa. Markaa aa hurdada kasoo kacdi waa wacee, haddaa kasoo kacay, cuntaa cunooyaa, intaa marooyaa, intaa ka dhacday.
Markii la sukaansanayo.
Sug adiga, inta shukaansiga waaye. Yacni hadalaba macaanaa ku dhehaysaa, waqti badanaa siinaysaa. Habeenkii waxaa laga yaabaa inaa waagi iskula beridiinsaa, iskula hadlaysin waagi oo baryo, ma fahantay? Okay, markas dhan markii laisku soo yimaado oo guriga aa imaadiin, waqtigii ayada aa siin jirteen naag kala siinaysin. Ayada waxa waaye inaa wax la cuntid.
See naag kale ku siina?
Naag kala siinaysaa, waayo waqtigii fiiri, waa daalanahay, jik waa jiifanay, ciyo waa imaanay, maxaa ku dhaha, mala sheekeysanaysa, waa imaanay, badanaa cunay, waa sii socotaa, waa soo socotaa, bis jaaniski aa waqtigii aada gelin jirta.
Maya, haddaan jeclahay aniga.
Marka xiriir idiga dhexeey, waqtigii aa gelin jirta intoo ka baxay.
May, ana haddaan jeclahay ooba jecelaha isku guursanay, maxaa qof kale u fiirinaya?
Intaasay sameeyaan ragga Soomaalida.
Maya.
Guryaha waxa oo burburiyinay waa taasaa.
Wallahi horta dhibaatada Horta muhiimadda runta markii laga hadlo, Burburka guriga waxaa sabab u ah oo burburkeeda iska leh labada qofood.
Naag waxay barto waaye. Ilma cag weyn.
Beenaa la isku sheegaa banaanka markii la joogo, runta ma laga hadlaayo. Gurigaa la imaanaa, ahiile dabeecada u baratay, awhiilo dabeecada u baratay.
Waa sax.
Ma fahanti? Dabeecadihi la kala weynaa, laakiin waxaa fiican in marka hore runta la isku sheego.
Waa taasaa beenahay.
Marka anaka maadaama aan khabiir nahay, waa idin waaninaynaa.
Waa anaka waxaa waaye wax kasta runtaa la isku sheegaa.
Lamana social media waxaan idin leenahay Runta, wax waliba runta laga aado.
Oo run sheegta.
Hadhowti anaka ma
Waxaadan samayn dooni waa sameynaha dhihin. Xitaa haddaadan naag kale la guursanaysa, runtaa loo sheegaa marka hore. Waxaa la dhahaa, walaalay, ani guurka afar oo Ilaah ii baneeyay, ma igu rabtaa? Runtu sheeg. Laakiin naaga adiga ahayn maribi nolosheeda adiga waaye inaad dhahdid, kabacdina hadhow naag kalo.
Hadda meel kale ka raadin, hadda miyay ogashaa naa kale inaan guursano?
Waxaas adaa lagu dhahaa.
Why?
Naagka ay igu soo sheegin. Naag ani naag waa ku ogola inay muuqaal kula duubto, waayo qof oo youtuber aa tahay, social media ku jiro.
Maxay ku diidda marka
Inay muuqaal kula duubto waa ogolahay, waayo aniba waa ku jira social media, waxaa laga yaabaa inaa nin kale oo wax la duubo.
Hadda lacala haddii lagu dhaho Okay, fiiri, waxaa lagu dhahay tusaale ahaan gabar caadi ah oo social media ku jirin iyo gabar social media ku jirto, midii kula guursanaa? Labadoos mid dooro.
Haddaa idhahdaa.
Haddii lagu dhaho alishaan gabadhan social media ku jirta, gabadhan social media kuma jirto, oo gabadhaas social media ku jirto aad waa istaqaaniin, gabadhaas kaleetan laakiin isma taqaaniin, labadaas mid xaaji u door oo
Haddaa lahuren horta naag dhan miisoo dhaweyn karta.
Haddaa lahureyn ha lacala ha.
Waxaan dooranaa middaa social media ku jirin, tan ku jirta waxaan ka falaa ebel.
Maxaa ku diiday?
Ha ii keeni.
Maxaa ku diiday?
Social media ku jirta, ana waa ku jiraa, muuqaal kula soo duubta arkaa, beerka isi xanuuna, laakiin tan kale social media ma ku jirto, ma keeni kartid, no.
Iyadana Maya. Adna kaaga aa kula duub.
Ma keenaysid.
Maya, adna kaa adna kula duub, iyada waa arkay ma.
Tan oo social media ku jirna maxaa igala ayada soo gashay?
Ah, maya, maya Maka hadloy tan social media ku jirta.
Ha, ayadana waa iyada, ha aragta, ayada iga soo daba gashay, iyada ma ka hadli karto taas, moogtahay?
Hadda waa ogolaata ma?
Ah, no, ma ogoli, ma ogoli, ma ogoli, ma ogoli, laakiin lacal haddaa la hureenine waaya tiiri.
Maya, hadda warkii horey waaye, waa ogolaatay.
Ma ogolaanin.
Gabar hay, gabadha social media ku jiran caadi ah.
Oo aan ku jirin, ha, taas waa ogolaana lacala hadda yani haddee hureeni waaye.
Maya, Iyada lacal, iyadana lacal ma gelis.
Lacala waaye, lacala yani mid laba dara mid door hadday noqoto waaya.
May, aada idin jeclahay.
Laakiin sida kale ha iisoo dhaweynin.
Xaaji, waxaas dhan adaa iiga badan, afar adaa iiga badan, ha xishoon ya akhi. Aada idin jeclahay daawadayaal. Insha Allahu tacaala muuqaalada muuqaalo ka qurux badan waad arki doontaa hadduu ilaa yiraahdo. Ugu dambeynta maxaa ugu tagaysaa?
Waa soo dhaweeyo.
Laakiin maadaama horta waa aa gabi jirta, aa buraanburi jirta, ani maxaa iga haqrinaya wala hal xabo?
Buraanbur khatar waa kuusoo qaadaya.
Waa soo qaadaa miya hadda maa miya?
Muuqaalkan ka arko.
Insha Allah aada.
Xaajiyo, insha
Aada hala kiciyo muuqaalkan, heerka hala geeyo. Odag waa isbedelay insha Allahu tacaala, dhaldhalaalkiisa hadda waa dareemosiin.
La soo dhaweeyo, lamaanana cadow mo ayaa la dhahay xoogaa.
Cadow.
Ana la soo dhaweeyo.
Horta annaga hal mid aan nahay, cadowgeena iyo cadowkeenaba isku mid aan usoo dhaweyneyna, ma laga xumaanayo. Qofka hadla ha iska hadlo, mafahant? Cid wax naga bedeli karto.
Fikirkiina xura utiin, laakiin yaa laisku fududaan.
Cid wax naga bedeli karto aanba jirinba meeshaan social media Lahaa waxaa waaye ku mashquulina hawshiin hore wata, xaajiyadii yaa liiga mashquulin, anaga dhan yaa nagula mashquulin.
Horaa.
Muuqaalka taas kagama waxaan idin leenahay